Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray tartanka qur-aan akhriska sanadlaha ee heer qaran oo ka furmay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in culummada Soomaaliyeed looga fadhiyo inay soo saaraan dhallinyaro xambaarsan kitaabka Qur-aanka Kariimka, dadkana baro diinteena nasteexada ah iyo sunnada, si aan ummadda uga dhex saarno kuwa leexiyey hadalka Eebbe islamarkaana bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Tartanka Qur-aanka wuxuu bulshadayna ku jihaynayaa inay isku xirmaan, taasoo kor u qaadayso midnimada iyo wadajirka bulshooyinka muslimiinta ah. Waxa ayna ku xasuusanayaan muhiimadda weyn ee uu nolosha u leeyahay ku dhaqanka kitaabka iyo sunnada, kuwaas oo ina faray in aynu ilaalino islaamnimada iyo wuxuu Alla inagu amray, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey inay hormuud ee u noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab culummada Soomaaliyeed.
Kulli waxaasoo dhan inaad kaga saarto dhaca, boolida, xaaraanta, deedna aada u saarto nolol toosan, nabad, xorriyad, karaamo, dhaqan wanaagsan, nolol qurux badan in intaa loo saaro, jawrka in laga saaro, cadli uu geeyo oo cadaalad la helo. Qur-aanku waa masnac keliya. In la xifdiyo way fiican tahay, in la akriyo way fiican tahay, laakiin Qur-aanka intaa uu ka wen yahay, uu ka shacni wen yahay. Qur-aanku waa masnac siyaaqeeya ama shape gareeyo, dhisa, abuura qaabka qofka uu u noolaanayo. Nolosha qofka oo dhan ayuu shape gareeyaa Qur-aanku. See buu ekaanaya marka siyaaqa? Waxaad arkaysaa marka qof laba qof ah, bulsho laba bulsho ah, group ama jamaaco laba jamaaco ah, shalay waxbuu ahaa, maantana waxbuu yahay. Qur-aankaa bedelay. Shalay ninkii gabadhiisa aasayey wuxuu ka qabo dulinimo iyo jahli iyo foolxumo ayaa haddana hadduu mu rabo amiirulmu'miniin ah oo ummadda Ilaahay oo dhanee kownka joogtay ku hogaaminaya qurux iyo nolol iyo sharaf iyo karaamo ku hogaaminaya iyo gobonnimo. Marka shalay kii dhagaxa caabudayey hadduu dib isu fiiriyo maanta, marka waxaad arkaysaa Cumar ibnu Khadaab oo laba Cumar ah, waxaad arkaysaa Xamza oo laba Xamza ah, Cabdilmutalib, waxaad arkaysaa Khaalid oo Uxud baabiinaya saxaabada oo haddana sayfullahi almasluul ah ayaad arkaysaa. Yaa bedelay? Qur-aankaa bedelay. Yaa ka dhigay noocaas? Qur-aankaa ka dhigay. Waxaad arkaysaa bulsho 120 sano ka badan dagaalamaysay, ebres ka dhigtay, xarbulbucaad, musiibo ka jirtay Madiina ka jirtay oad garanaysaan, iyo dhulkii Carabtu ay degaysay, oo haddana walaalo ah oo walaaloobay. Shalay saasay u ahayn, maantana sidan ay noqdeen, walaalo ay nafta u dhaxayso ayay noqdeen oo Ilaahay dartii ku walaaloobay, oo Qur-aanku uu sifeeyey: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar fa anqadakum minha. Dad cadaaban oo nolosha ku cadaaban bay ahaayeen oo nabad ku seexanayn, oo sida hadda inaguba nolosha loogu cadaaban yahay in la yidhaahdo dadka qaarkood guryahooda ma seexdaane, bannaankay seexdaan. Ayagoo sidaa u cadaaban ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka usoo dejiyey. Qur-aankiibaa marka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, intuu dulmigaas iyo mugdigaa ka saaray ayuu wuxuu ka dhigay sidii Cumar ibn Alkhadaab uu geeska hoostiisa iska seexday ee la yidhi deedna cadalta ya deedna waad iska seexatay, intaad cadaalad samaysay dad banaanka iska seexatay. Marka Inuusan qofku min Sancaa ilaa Xadramowt inuu iska safro asagoon ka cabsanaynin Ilaahay iyo di'biga oo xoolihiisa waraabahaas un mooye wax ka cabsanaya usan jirin. Marka Qur-aanku horta waa sidaa, waa naxariistaas. Ee Qur-aanka iska akri ama shelfiska ha kuugu jiro ama iska xifdisnow ma ahee, Qur-aanku waxaa la rabaa in uu bedelo, transform gareeyo, shape gareeyo, dhinaca kale u bedelo dadka iyo bulshada inuu bedelo la rabaa. Bulsho qabiil qabiil isu dilaysa Qur-aanku ma solin, weli ma solin Qur-aanku. Qur-aanku weli ma solin. Bulsho aan nidaam lahayn, oon kala dambayn lahayn, oon ismaqal lahayn, Qur-aanku weli ma solin. Ama ha xifsnaato ama yaysan xifsnaanin, way fiican tahay, way barakaysan tahay, laakiin waxbaa ka dhiman sidii Qur-aanku rabay ama loo soo dejiyey weli ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta, waxaa badbaadiyey oo Ilaahay ku badbaadiyey Qur-aankaas.